Maanta mawduuca waxaa waaye caafimaad ahaan, maxay ahayd qofka oo bini aadamka ah, maxay ahayd wuxuu u dhashtay caajis. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu marka oo nidaam iyo wax iyo waxay ahayd oo baranayo, wax walba waa la bara karaa. Doctor Sheekh Mustafa xafidahullah mar waxaa ka maqlaa soo dhahayo, qofka haddii oo dabeecad xun oo leeyahay wuxuu bara karaa inuu dabeecad fiican oo yeesho. Marka wax kasta waa la bara karaa adduunkan, sida cilmiga maadiga loo barto oo cilmiga diiniga loo barto oo cilmi loo raadsado, wax kasta oo maanta oo aa isdhehaysid barnaamijkaas noloshaada iyo naftaada oo anfaca aa u baran kartaa. Marka doctore, marka waxaa rabay maanta inaan kula wadaago waxyaalo badan oo igala talisay iyo waxyaalo kaloo badan oo aniga oo igu soo dhacay oo shakhsi ahaan oo rabay inaan wax ka bedelo oo nolosheyda oo dabeecad u ah. Marka waxaa kamid ah, maxay ahayd, waagii hore banooni iyo waxaa dheeli jirnay. Marka banooniga wax badan oo taraayay, banooniyaa dheeshay, caafimaadkaagii iyo dhaqdhaqaaqaagii iyo jirkaagii inuu shaqeeyo wax badan oo iska oo ka saacidaya. Marka banoonigii waa laga soo tagay, orodaa lasoo galay, wadanka waa laga soo tagay. Da'dii hore oo la yaraayo oo kollejka iyo iskooleyda iyo dugsileyda markii la ahay iyo markaa jaamacadda iyo iskuul iyo wax aa dhamaysid, saa u dhaqmaysid ama saa wax kugu fududaayeen iyo asxaabtii hore aa lahayd yeelamaysid. Marka waxyaalaha nolosheeda aa qiimeeyey waxaa kamid ahay, hadda Soomaaliya markaa joogay salax aa la aad aadi jiray. Waxaa kaloo jirtay, waxay ahayto, gym in la aadaa la isku dayaa. Marka salaxi waa iska kooban yahay, waqti yaraa lagu jiraa, lacagaa la dhiibaa, oo sidii banoonigii markii la yaraay loo dheelaayo oo jiirooni lagu biiraayo oo kooxa lagu biiraayo oo la xifaaltamayo oo Madiine ama waa beri adoo Bakaara deganaa banooni u aadayay. Waxaa laga yaabaa banooniga ciyaarta markay dhammaato qoladii aa u baxdeen inay isdagaashiin ama gool la isku dagaalo, orodkaa kasoo bilaawday Madiine iyo Waaberi inaa Bakaara ku imaado. Marka waxyaalahaas camal waa ku saacidayaan, haba iska ahaadaan weere iyo jug iyo waxa kusoo gaaro, laakiin orodkaas iyo buuqaas iyo qeyradaas iyo yaraantaas iyo orodkaas wax badan uu saacidaya. Marka toore hadda waxyaalo ii qorshaysnaayaa jiro oo dhowr wax aa kaala tashtay, maadaama cilmigan oo waxa adii soo barato oo ku takhasusto oo yahay, sida socodka inaa maalinta oo la socdo oo aan socdo adiga 10,000 oo tilaako ilaa ka badan, iyo biyo badan in la cabo, iyo waxay ahayto waxyaalo kale oo daruuri ah, sida waxay ahayto in qofka oo qaabka oo wax uu cunaayo oo dhaho waxaan maxaa u cunaa, inaa iska cuntid waa laga fiican yahay, maxaa keenay, maxaa ka faa'iidaa, ma dhibaa iiga imaan karo, faa'iidaa iiga imaan karto, iyo waxyaalo saas quseeya. Marka ilaa hadda waxaa dhihi karaa waxyaalihii talooyinka ay siisay waxaa kamid ah biyaha. Hadda waa ku dadaalaa, hadda haween haweenaa u gooyaa. Caag yaraa ii yaalo, waa kanaa, waa 2 liitar, meelaa kasoo gatay oo dukaan yaroo meeshaan noogu yaalo Primark la dhaho. Marka waa iska soo gatay, sirito iyo ag yaalaa, koob yaroo dheer ay ag yaalo. Marka waa qurquriyaa inta yartaa kombyuutarka iyo waxa taataabanayo iyo markaasaa taataabtaa. Wax yar iisug, daahanaa iska xiraa, tinkaa ka batay. Doctorkeyga, sorry, qoraxa ay babiyeysa. Marka barnaamijkaasaa rabnaa inaan gudaha u galno. Marka aniga insha Allah waxaa leeyahay, doctore, waa aada u mahadsan tahay, waxyaalo badan waa ii qabsoomeen, sida hadda biyahaas, socodka, iskuulka yaroo waxaa jira hadda 40 daqiiqo ii jiro, waa u lugeeyaa waana kasoo lugeeyaa. Waxaa kaloo jirto iyadana waxaan sameeyaa, walaalkay wuxuu degan yahay iyo isigana 40 daqiiqo isbuuci ama laba mar ama hal mar camal aa is aragnaa oo qada oo guud camal marka la yeelanayo waa u lugeeyaa inta badan. Haddoo meel u dedegsanayna waa kasoo lugeeyaa, marmarna saa soo dhaweeyey. Marka caafimaad ahaan wax badanaa iska kay bedelay. Waagii hore marka Giriiga iyo Turkiga aa joogay socodkayga waa yaray. Marka asxaab waxaa jirtay oo la saaxiibi jiray oo socod badnaa. Yar waxaa nala jooga meesha mar oo aan joognay Giriiga oo aarka la dhaho. Yarkaas waa socod badnaa, nin oo wuxuu ahay socdo. Wuxuu iga sheekeeyey xataa mar inuu aad u cayilay, cayilkaas oo socod bas oo ku baabi'iyey, soo ordin, gym galin, cuntadiisa iyo waxba aanan ka bedelin. Marka wuxuu yiri, niyow, socodkaasaa bilaabay. Marka nin oo discipline ah waay dadka. Marka waxaa raba, doctor, inaa ii kala bixisid. Dadka qaarna waa discipline oo waa nidaamsan yihiin, qorshe iyo barnaamij oo leeyahay, waa sameeha, waa kasal gaaraa. Aniga marka dadka waxaa ahay waa sameeha leeyahay, 2 maalmood ama 3 maalmood aawadaa waa ka joogaa.
Laakiin ugu yaraan ma la dhihi karaa, doctore, wixii haddii oo ka xiiso ama ka xiiso dhaco ama ka caajiso oo dib haddana usoo bilaabo, ma la dhihi karaa qofka aan ku baraarugsanayn oo iska jiifo oo meel yaalo waa dhaamaa? Dadkaasaa niyadda ku dhistaa markaa is dhaho, niyow waxaan yarkaa aa bilaabay, niyow 2 beri markaa wadid ama 3 beri wadid, ama biyahan hadda caadiga la cabaayo oo markaa habeen habeen u gembinayo, ama 2 isbuuc camal markaa wado, hal isbuuc camal aa dhexda ka bixinayo, oo caafimaad ahaan marka waxay ahayto, ma la dhihi karaa waxay ahayto caajiskaas oo sida marka waxaa rabay su-aashiida markaa hoos uu soo dhigo waxaa waaye, adiga oo Doctor Axmed ah, discipline ahaan yarkaasaa u discipline dhowdah oo aarka ah hadda kuu sheegaya oo nala jooga meesha, waanu gaaraa. Wuxuu leeyahay maanta maalin kasta oo socaa, subaxdii uu soo kacaa, qadada marmar dhalinyaraa leeyahay, dhalinyaraa meel isla joogto, bariis yaroo dhag ka siinaa, wuu labisanaa, waa iska baxa, waa baxa. Xataa yarka qamarji waaye, mise wuxuu ku tukan jiray meelaha jardiimanka dadka isku ee fariistaan oo ku tukanaa. Musqul badan ma u baahno, hadduu u baahdana musqulo waxaa jira public, Yurubtan iyo Griiga iyo Turki iyo meelaha mar haddaa imaadid, musqulo waxaa jira public ah oo loogu talagala qofki rabo waa isticmaali kara. Soomaaliya waxaa ogaa iyadoo lacag lagu galaayo qaarkood, meelaha qaar maba leh. Marka waxay ahayto yaa qurbaabi iska dhigin wax yaraa moogaa Soomaaliya. Su-aashiida waxay tahay, qofka disciplineka ama nidaamka leh oo go-aanka ku gaara waxaana sameeyaha, waxay ahayto maxaa keeni karo oo maadaama aniga hadda aa rabo inaa waxyaalaha qaar aa sameeyo, aa marmarka caajisayo, culeys iga fuulayo, oo ninkaas hadda iyo adiga oo isku dabeecad dhow yihiin, adiga hadda maasha Allah adaa noo sheegi doontid koley. Hadda intaa ogaha adiga iyo waxyaalaha aa kugu jeclaa waxaa kamid ah oo dabeecadaha kamid ah, khamiisi isniinaa soontaa. Aniga waxaa waaye soonka kale aanoo balanaa taaganaa markoo dhamaan. Marka iyo markay dad ku qabsato naxdid ama lagaa nixiyo camal aa leedahay, aniga sooma maanta culeys ay ahaayeen. Marka dadkii aa wax u kala fudud yihiin oo kala nidaamsan taa fahmaya. Marka qofka ma bara kariyaa inuu isnidaamiyo oo waxay ahayto oo jadwal ku dhaqmo oo istoosiyo diin ahaan, caafimaad ahaan iyo horumarkiisa iyo noloshiisa inuu hormariyo, tore? Marka waxaa rabaa marka wax yar inaa noo taataawatid jadwalka adi aa ku shaqaysid, si dad badan uga faa'iideystaan oo ogaadaan horta Doctor Axmedkan oo Alhadi Herbal ka shaqeeyo oo dhahayo baabasiiraa daaweyaha iyo cudur kasta dhir dabiiciya lagu daawey karaa. Qofka ka dambeeya Doctor Axmed wax badan ani aa ogahay hadday ogaa lahaayeen wax badanay fahmi lahaayeen. Marka waxaa rabaa wax yar inaa noo taataabatid jadwalkaaga oo caafimaadka, kadibna aa dhahdid waxay ahayto barnaamijkan dhibkaasaa laga maraa, aniga iskama baran ama aniga Ilaahay aa ii dhaliyey. Prof, kusoo dhawow.
Aadaa u dhowahay, adigana aadaa u mahadsan tahay, Injineer Cabdinaasir. Qofba waa dabeecaddiisa siduu Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Midda xigto, ma jecleen inaan ka sheekeeyo nolosheyda hadda aan ku suganahay. Taariikh nololeedkaaga ka sheekeey aa iga sahlanaan lahayd inaan gadaal kasoo bilaabo dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa heer jaamacadeed. Inaan gadaal kasoo bilaabo ii qurux badnaan lahayd, laakiin ninku yaqaano looma gamba karo, nin geed geli jirana geed looma galo. Marka dhib ma lahan. Caafimaad ahaan haddii laga hadlo, caafimaadka saddex shay muhiimay u yihiin. Saddex shay caafimaadka qofka biniaadamka muhiimay u yihiin: biyaha badan, socodka badan iyo 8 saacadood oo hurdo ee habeenkii. Qof walba caafimaadkiisa aaday muhiim u yihiin. Horumar kastoo gaaro, wax walbo inuu xifdiyo oo rabo, wax walbo uu rabo inuu aqriyo, wax walbo uu rabo inuu soo koobo, saddexdaas shay hadduu ka dhisan yahay, cid qaban karta ma laha. Hadduu arday yahay, hadduu nin shaqeeye yahay, wuxuu rabo ha ahaado, dhan walba way ka anficay. Kow, taariikh nololeedkayga haddaan soo koobo, aniga waxaan jadwalkayga ka dhigtay habeenkii inaan ka dhaco 8-da ama ilaa iyo 8:30-ka inaan ka dhaco, aan soo kaco 3-da ilaa 3:30-ka. Wixii markaas Ilaahay waafajiyo, salaatuleyl iyo cibaado aan samaysan karo aniga Ilaahay naga dhexeeyo subxaana wa tacaala, inaan soo koobo. Kow. Labo, inaan salaada subax markaan dugto aanan ku naqanin.
Jadwalkeyga labo, adkaaru sabaax inaan akhristo, jus Qur'aan aan akhristo, shaqadeeda aan soo aado. Shaqada markaan soo aadayo waxaan jeclahay inaan soo lugeeyo ilaa iyo xafiiska ilaa iyo guriga, lug inaan ku imaado. Markaan xafiiskayga imaado waxaan jeclahay inaan biyo badan cabo. Musqushan waa kula laabto, keliyaha iyo kaadi heesta ay ii sifeysmaan. Markaa intaas sameeyey kadib waxaan jeclahay malabka in aad u isticmaalo. Labo, waxaan jeclahay timirta in aad u isticmaalo. Saddex, waxaan jeclahay liin dhanaanta in aad u isticmaalo. Afar, waxaan jeclahay toonta in aad u isticmaalo. Shan, waxaan jeclahay khudaarta cagaaran in aad u isticmaalo. Lix, waxaan jeclahay salaada inaan jamaacada ku dugto. Toddoba, waxaan jeclahay sida haddaba gaalada ay fahmeen Isniin iyo Khamiis inaan soomo. Saddexda beri ayaama beedka inaan soomo. Bisha Ramadaanka markaan dhammaystana inaan lixda beriyo wadaca ama sita Shawaal inaan ka reebin. Waxaan kaloo aad u jeclahay oo aad aan u daraasayaa oo aadna aan u aqriyaa, aadna aan u ilaaliyaa inaan jadwalkeyga ku daro habeenkii markaan seexanayo dadka oo dhan inaan iska cafiyo. Jadwalkeyga kooban oo nolosheyda oo kooban horta waa intaas. Waxaa marka uu Cabdinaasir weydiiyey jadwalkaas iyo hadafkaas inaad qaadato, aad ka run sheegto, maxaa kuu fududeeyey? Hal shay ii fududeeyey. Hadda ka horna kuu sheegay, haddana waa kugu celinaa si dadkana daawanayaan ay ugu faa'iidaystaan. Qof aanan hurdin habeenkii 8 saacadood, hadaf walba oo nolosha uu ka leeyahay ma meel mari karo. Qofka rabo inuu horumar gaaro xifdigiisa, caqligiisa, memorigiisa, dhimriyan, wax walba inuu taam ka noqdan rabo, waa qofka habeenkii gelinkiisa hore hurday. Gelinka dambe hurdada caafimaad laguma sheegin, gelinka dhexe hurdada habeenkii caafimaad laguma sheegin, gelinka hore laisku raacay. Bal markaa aqriska badiso oo siirada iyo dadkii taabiciinta ahaa iyo dadkii wanaagsanaa, taabici taabiciintii, saalixiintii, dadkii wanaagsanaa oo ahlu taqwada ahaa, thuluthul awal ay seexan jireen habeenkii. Habeenkii qaybtiisa ugu horeyso ay seexan jireen. Thuluthka dhexena waxbay ku diyaarin jireen ama waxbay ku qori jireen ama waxbay ku aqrin jireen. Thuluthka ugu dambeeyana cibaaday gashan jireen. Saddexaasaa loo kala qaadaya waqtiga: thuluthul awal iyo thuluth oo dhexe iyo thuluthul aakhir iyo qaybta ugu dambeyso. Caafimaad ahaan haddii laga hadla marka, qof walba oo anaga naga mide wuu xanuunsadaa, wuu cararaa, dhakhtaruu la xiriiraa, dawooyinaa loo soo qoraa. Dawooyinkaas loo soo qoray qofkaas uu isticmaalaayo waa chemical. Dhakhtarka qorayna wuu og yahay dawooyinkaas inay side effect leeyihiin. Qofka isticmaalaayo bukaanka ahna wuu og yahay dawooyinkaas inay side effect leeyihiin. Dawooyinkaas marka haddaysan laba shay helin wax ma tari karaan. Kow, haddaysan biyo badan helin maxaa burburin samayn karo? Maxaa socodsiin karo? Maxaa meel walbuu xanuun ka jira geyn karo? Labo, haddaysan helin socod badan, dawooyinkaas qofku waxba ma taraan, bal qofkaas inay dhibaateeyaanaa sahlan. Maamaas arkaysiin waxay ku leedahay dhakhtarkii wuu ila daray. Hee, maxaa kugu dhacay maamo? Dawuu ii soo qorayoo dawadii markaan isticmaalay aniga dhan isla bararay. Maamadaas inay bararto dhakhtarka sabab uma ahayn ee ayadaa sabab u ahayd maamada. Waa in ay dawadii isticmaashaa, biyo badanna ay cabtaa, socod badanna ay samaysaa. Dawo badan waa inay isticmaashaa, socod badan waa inay samaysaa, waa inay maamadii seexataa. Laakiin maamadii dawey daldashay, biyona kumaysan cabin, biyo badanna maysan isticmaalin, socod badanna maysan samaynin, dhakhtarkii eed ma laha. Hadda maanta aan kula hadlaayo maamaa ii timid, waxay dhahday dawooyin qalajiye iyo cirbadaa lay duray, waa bararay aniga dhan. Markaasaan su'aal weydiiyey: cabistaada biyaha caadiga see tahay? Meel yaroo miisaan leeyahay dhahday, cidaan ugu tagana ma haayo, biyaha waa iska ilaaliyaa ay dhahday. Weysadii subaxii aan guriga u baxaa maqrib ku imaadaa. Maxay taray marka dawadaas?
Marka qofka noloshiisa waxaa la rabaa inuu waqti geliyo, waqti inuu noloshiisa geliyo adaa lagaa rabaa nolosha adoo Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala. Waxaan arkay 9 saac habeennimo, 8 saac habeennimo, ardaya ahaa waxaan joogay meel la leeyahay Bakistan. Ardaya ahaa waxaan joogay meel la leeyahay Bakistan. Waxaan arkay meel 9 saac habeennimo, 8 saac habeennimo, maktab oo wax lagu akhristo, wax lagu qoro, feela lagu jiraa jamwa. Waa yaaba aniga, waxaan dadka habeenka ma seexdaan miya? Waxay ugu taariikh badneed oo ugu yaab badneed Karaaji anoo joogo aan waxaan ku arkay nin gaale oo sooman. Markaasa waxaan dhahay, "Adaaba gaale hee, cibaadada laga aqbalayo maxay tahaan?" Wuxuu yidhi, "Cibaade ahaan uma sooniyu," dhahay, "laakiin waxaa aqriyuu," dhahay, "buug ay ku qoran tahay qofka sooman caafimaadkiisa 100% intuu la egyahay. That's why aan waxaan u sameeyey inaan soomo si aan caafimaadkaas u helo." That's it. Ahmiyadda ugu muhiimsan iyo waxa markaas la rabo caqli iyo inuu shaqeeyo la rabo intaas waa. Marka waxay dhihi jireen markaan Bakistan joogno, waxay jireen, "Ye mera rozana ki caadateed," tan waa ma nolol maalmeedkayga oo joogtada eh. Subax mee jaltii uttaahum, subaxii waxaan soo kacaa ayuub. Beydal jaltaahum, waxaan sameeyaa socod oo lugahayga ku socdaa. Jaldii kaataahum, subaxiina quraacda waxaa cunaa ciyoon. Quraac la'aantana waxaa laga qaadaa nabara calooshka dhex samaysmaayo, barnaamij waxay leedahay oo kansar ay leedahay oo kale iyo dhibaatooyin fara badan ka imaanayso quraac la'aanta. Qofki inuu cayo quraacdaa fiican oo quraac isticmaalo. Marka waxay dhihi jireen, "Ye mera rozana ki caadate," tan waa nolol maalmeedkayga joogtada eh, waa caado, waa caadaan ii samaysan. Qofaan jadwal lahayn nolosha hadafka ma gaari karo. Qofaan jadwal lahayn caafimaad saxa ma heli karo. Qofaan jadwal iyo qaanad lahayn lacag iyo dhaqaale ma samayn karo. Qofaan jadwal lahayn noloshiisa ma maarayn karo. Waxa keliya marka qofka hore u wadi karo oo caafimaadkiisa iskugu dheelitiri kara waxay yihiin qofka inuu leeyahay hadaf. Hadafkaaga waa gaaraya maalinkeena qataba. Haddana hadafkayga hadduu yahay inaan taga xajka oo waddadii xajkana aanan cagta saarin, sidee xaj ku gaaraa? Daraad newsa meel ka aqrinayay, wiilala waxaa leeyahay baaskiilay waxay kasoo qaateen waddankooda, baaskiilay ku imaadeen xajka. Hadafkooda muxuu ahaa? Inay xajka imaadaan. Wayna imaadeen. Qolada Sacuudiyaanka oo qabatay oo sawiraysa oo wareysanaysa arkaya. Markay isdhaheen qabta nimankan xera, waa niman sharcigooda dhammaystiran yahay. Ayaga hadafkooda ma ahayn hadaf oo ku saabsan ama ku salaysan micnaha cibaadaysta oo meeshaas xaj u taga oo ama tahriib ku gala ama orod ku gala ma ahayn. Hadafkooda wuxuu ahaa newska ha laydinku soo qaato, adduunkoo dhan ha laydinku sheeg sheego inaad lug ku soo gasheen Sacuudi Carabiya. Nina hadafkiisa wuxuu yahay inuu isdilo si newska loogu soo daawaco. Waba isdileen, news la soo daawacay muxuu usoo kordhiyey? Adduunyada ka tageen, wixii ka horreeyana ma yaqaaneen, camalkiisana siduu yahay ma oge. Nolosha marka qofka waxay ku salaysan tahay waxaan gudaha ku jiro isku rakiban, sambabadan, mindhiciradan, dheefshiidkan, kiliyahan, beerkan, waxaanoo dhan gudaha ku jiro ilaa calooshaas ku jiro, Ilaahay oo isku rakibo subxaana wa tacaala, qaabkaas Ilaahay oo iskugu rakibo subxaana wa tacaala, inaad ku tadabburto kadibna aa ilaaliso. Ammaano waaye bis, ammaanadaasaa ilaalin kaa rabto. Haddii aadan ammaanadaas ilaalinin, caafimaadkaaga ma ilaashano. Nin dhakhtare oo macallin noo ahaa oo Bakistaani ah wuxuu dhihi jiray, qofkii salaada waqtigeeda ku dugto, arsaaqda oo raadinayo waqtigeeda Ilaahay ku siiyaa. Salaadda muxuu ku ilaaliyey? Waqtigeeda. Ilaahayna wuxuu ku siiyaa arsaaqda uu raadinayo waqtigeedu Ilahay ku siiyaa. Caafimaadka uu raadinayo waqtigiisu Ilahay ku siiyaa. Horumarka uu raadinayo waqtigiisu Ilaahay ku siiyaa. Gacmahu kor u taaga, xaajo leeyahay, danuu leeyahay, waqtigeeda Ilaahay ku siiyaa. Barnaamij walbo iyo timetable walbo iyo jadwal walbo waqtigiisa Ilaahay ku siiyaa. Waqtiga aa ku ilaalisay aa Ilaahay kugu siinaa. Maalinkii ugu yaabka badneed waxay ahayd nolosheeda haddii ilaa maxaa ku soo mara kugu yaab badnaa, maalinkaas ugu yaab badneed.
Maalinkii ugu yaabka badneed waxay ahayd maamo waxaa ii timid ku dhowaad 65, 70 ilaa iyo 60 intuu udhexaysa jirto. Maamada hal lug aa bararka gala bis, halka lug meesha suunka laga xirto bararka soo bilaabanaa ilaa iyo meesha ugu dambeyso imaanaa. Maamada waxay dhahday, maandhow, dhakhtar walba waa tagay, waa soo daalay, haddana meeshaana la ii soo ammaanay, bal xaaladda ka waran maama? Alxamdulilah. Haye, intee ku xanuunaysa xagga dhigaan dheh, intee dhakhtaroo tagtayna xagga dhig, dawo maxaa isticmaashaana xagga dhig. Maamoy, cabistaada biyaha caadiga sidee yihiin? See tahay biyo cabistaada? Intee in la egoo maalinka cabtaa? Wallaahi ee dhada haddaana been kuu sheegaynin, mar allaala marka aan kaniini la qaayo aan biyo cabaa bes, haddaanan kaniini la qaynin biyo ma taabtay dhahda. Reere shaaxna ma ihiyo, shaaxna ma cabo. Duhurkii markaan qadaynaayo aa laga yaabaa ay dhahda galaas cabitaane oo cabitaanka qasanoo sokorta leh cuntadaas inaan ku dejiyo qalaas. Markaasaa waxaan dhahay, maamoy, hal mid bes tijaabi, anoo adig kaa codsanayo. Waagii hore waxaa la samayn jiray soomaa caagga saddexlaha ama shanlaha waxaa la samayn jiray, maraa lagu toli jiray, biyaa lagu rusheyn jiray, aircondition ama mukeef ama oo natural haysan jirnay. Waxaan dhahay, maamoy, kan tijaabi, 5 liitar waa gado, biyo ku shubo, bal maalinkiina dhamayskuday. Maamadii maalmihii koowaad way ku matagtay biyihii badnaa, noloshii ma baran, naftii ma baranin. Marka dambe way la qabsatay. Maamadii waxaa ii timid lugtii bararkii uu ka degay oo aanan waxba daawo u qorin. Mar uu qofku u baahan yahay dawo in loo qoro, marna wuxuu u baahan yahay qofka tala in la siiyo. Maamadii maasha Allah bararka lugtuu ka degay, xanuunka lugtii ku haysto waa daayey, farxad iyo niyaday yeelatay. Way ii timid. Markaas waxaan dhaha, maama, intee degan tahay? Meelaan fogeyna ii tilmaamtay. Oo hadda mooto maa soo raacda? Haa. Hadda waxaan dhaha, mootaha ku laabanayna, lugay meesha lug ku tag. Haddana waxaan kuu qoraan dhahay laba talo. Gaasaa ku wareeriy soo ma ahaa? Dawo gaasa waa daashay soo ma ahaa? Cirbadsaa u qaadanaysay, kaniina u isticmaalaysay, adiga gaas waa isku dhibooteen. Haa. Hal tala bis iga qaadaan dhahay. Taladan laba shay waay, labada shay samey. Cuntada inta aadan cunin ka hor bakeeriga maaragta shaaxa lagu cabo oo yariiska ah oo biyo caadiya cabo, kadib cuntada cun. Faa'iidada maxay tahay? Faa'iidada waxay tahay fuustada marka ay faaruqa tahay dhagax ku tuur, shanqarta see u maqle qaw, fuustada ila waa faaruq. Markay biyo ku jiraan dhagax ku tuur, uluc, waxmaa maqle, shanqartii xooga badneed ma jirto. Sidoo kale waa caloosha shukumaankeeda, markii aad biyo yar ku shubto, cuntadii aad ku dhex riddo, culeyskeedii kuleelkeeda wax garaafo ma gaarsiinayso. Uluc uluc uluc, saasa macabaysa suusta. Markaa cuntada dhammaysatana isla markaas garaafo biyaha ka daba cabi, galaas biyaha ka daba cabi, nus saac u kaadi, dheefshiidka ha mashquulinin, biyihii waxaas kaga dhex dari raashinkii, ha kala qaado, ha kala nadaamiyo. Markuu waddada kuu baneeyo markaas galaas biyo u dhiib. Waayahay dhahda maamadii, fay way ku ladnaatay.
Doore aadaa ku fahmay barnaamijkaaga iyo talooyinkaaga, mar walba waa ka faa'iidaa. Waxaa kamid a marka haddeertaan midda dhafarka, aniga dhafarkaa dhib ku qaba, anoo Cabdinaasir. Dhafarka dhibka aa ku qabo waxaa waa, saaxiibow, dadka waxaa ahay oo hurdo ah oo hurdada dhaqso igama soo dhacan, oo waxaa xasuustaa xilli 10 sano iyo 9 sano iyo 11 sano iyo meelahaas anoo jiro aa mar college laigeeyey. Collegekii ciyaalkii ul aa lagu seexinaya, waxaa dhegeysanaa raadiyo, waxaa dhegeysanaa maxay ahayto, waagaas mobile iyo waxaas qofkuuma ogolo adoo 10 sano iyo waxaas jirtay. Marka raadii iyo waxaasaa la dhegeysanaa, raadiyihii aa ku mashquula, waxaa laga yaabaa 6 saac 7 saac inaa seexdo. Cishe markaa soo tukanane musqul gal, ul aa kusoo xigto, sariirtaada fuul waay mifahant. Marka ma la dhihi karaa dadka qaar hurdada way qabaan oo iyagoo yar iyo iyagoo weyn ama soo daalan? Midda kale waxaa dhacda haddeertaan beryahan dambe waxaa bilaabay socodkaas iyo inaa isboojeeyo, marmar inaa gym aado, marmar inaa xeeto anoo xataa shaqo lahayn ama iskuul lahayn ama meel aan u socon, waqti hore inaa soo kaco si hurdada ay igu fariisato. Weli dhibaa ku qabaa, hadda xalaa u dambeysaba.
Xalaa u dambeysay waxaa seexda u maleeyahaa salaada subax, waxaana sariirta fuulay 6 saac. Waqti dambaa shaqo ka imaaday, 4 saac camal meelahaasaa guriga soo galay, cunto yaraa habeystay, kombyuutarka iyo waxaasaa iska dadamiyey. Adigii 5 saac camal, 6 saac camal sariirteedaa fuulay, intaa soo qubaystay. Marka qubayska waxaa rabaa marka inaan ku weydiiyo, qubayska oo habeenkii waqtiga dambe ah hurdada soo u yahay? Kow, labo, midaan kaloo ah iyadana qof ma u dhalan karaa inuu hurdada ay ku adkaato, ama ha daalnaado ama yuusan daalnaanin, ama waqti hore subaxdii ha soo kaco? Ileen caadi ahaan haddaa subaxdii waqti hore soo kacday ay ahayto saas waaye. Marka gal.
Su-aal fiican waaye. Wax u dhalasho la dhahaayo ma jiraan. Wax walbo sida adiga ka yeelato waaye. Waxaa ka dhawaajisay xilli aysan jiri jirin taleefanadan iyo barnaamijkan electronigan iyo casrigan maanta la gaaray aysan jirin, oo aa arday aheed oo aa wax baranaysay ama waalidka aa la nooleed, ul in laguu qaadanayay salaada cishaa markaa soo dukato lagu dhaho, "Waryaa, berito waxbarashaa u kala lehay ma ogtahay? Ama dugsiyaa leedahay ama iskuulaa leedahay ama waxbarashaa u kala lehay ma ogtahay? Haa, tag sariirtaada seexo." Cabsida ushaas aa ka cabsanaysay markaas waa ku hurdi jirtay. Maanta laakiin markaa weynaatay, alxamdulilah, waa baxday oo qurbahaas aa tagtay, 10 o'clock aa shaqa kasoo laabatay, inaa cashayso oo cashadaadii waxaagaa nadaamsato oo qabaysato, as diyaariso, as nadiifiso waxay kugu gaartay 12 o'clock. 8-dii saacadood inaa hurdo la rabaybo, adi dhanba waxaa haysataa 4 saacadood iyo 5 saacadood ku dhawaad. 5 saacadood iyo 4 saacadood adoo haysto haddana saa searching, search, search aa u dhehaysay. Markaa labada dhinac isku gediso, ilaa la qabsiga kaa rabtaa. Caawa istaartay, caawa bilowday, sooma? Markaa caawa bilowday, marba dhinacaa isku gedisay, waxaa fursad u heshay mar dambe oo shaydaanka shaqadiisa uu qabsanaya, salaadaas waxay dhowdahay kudhaanimo haddii hurdada macaan tahay. Markaasaa is dhigtay, salaadaas wuxuu ku dhaafsiiyey. Horumarkaa gaaraysa muxuu yahay? Caajisaa lasoo kacday, horumarkaa gaaraysa muxuu yahay? Marka dambe waxaa soo kicay adoo dhinac dhan ka bararsan oo dhinac dhan oo ku xanuunayo, ila dhinaca u jiiftay, migraine problemkaas halkaas dhan oo neerfaha dhan oo ku kacsan yahay hurdada soo kicay. Jadwalkaas inaad saxda haddii aad rabto, go'aan qaado. Maalinkii dhinaca dhulka ka ilaali, socsoco, biyo badan cab, exercise sameey, salaada cishaha markaad dukato seexo. Noloshana horumar fiicana ka gaaree, hadafkaagana waa ka run sheegay.
Waa gartay. Waxaa gudbaa su-aashii kale oo ah, oo sida aniga dhib baa ugu qabo, dad badan ay dhib ugu qabaan, oo ah midaan oo ku saabsan waxay ahayd oo soo noqnoqotay, gaaladii inay soonka noogu faanooyaan. Baa hadda qolooyinkan Hollywoodka badanaa laga dabaqeeliyaa oo idaacadaha iyo waxaas lagu soo qorqoraa. Baryahan soonkay nagu haystaan, sahdaaya ka dhawaajisay oo dhowr marna ay u sheegtay. Soonkii waa soomayaan, caafimaaday ka raadooyaan. Anagii oo muslimka ahayn waxaa laga yaabaa qaarkeen inuu soonkiiba dhib nagu yahay oo waajibka ah. Marka mala dhihi karaa diinta xikmado badanaa ku jiro iyo nidaamyo badan iyo discibliin badan? Hadda muxaadaro oo waxaana jirto aa raadinayo oo Sheekh Mustafa oo duubay oo la dhaho "Danta Cibaadada Laga Leeyahay". Shalaa u dambeysay Spotify barnaamij oo podcast laga dhegeysto, oo podcastiga hadda aad duuboona oo rabno oo rabo ani ahaanba inaad dhegeysto. Hadda soo barnaamij ma duuboona podcast. Waxaa rabaa podcastigan aad duubtay waxa aa kaa faa'iido hadhow markaa shaqo ku jiro ama aa wadada aa socdo, xiliyada aa socohayo camal, meesha music iyo waxaa loo joogin aa dhegeysan lahay, oo qof oo maanta dhan waxna aa ii faa'iideyn oo inuu qasale laga yaabo oo dembi maahane ajir aa ka faa'iideen. Waxaa fiican mogtahay markaa ayaan joogtid oo da'da xilli waxaa gaarayay ama caqligaaga wuxuu noqohaa waxaani waxaa iga soo galaya. Marka ujeedada waxay tahay, marka waxaa raadinayaa muxaadaro oo danta cibaadada laga leeyahay. Marka su-aasha aa qabaa waxay tahay, turkeyga ama ra'yiga aa qabo waxaa waaye, cibaadadii aa waxay ku dhisan tahay, taa hadda u fahmay, waxay ahayto wax anaka dan noo ah, soonkii, salaadii, waqtiga hebel inaa shan mar inaad tukatid. Hadda maalin horeeta nin gaal weyn ah oo cilmaani ah wuxuu taagan yahay muslimiinta kaarti keliya waa camal. Maxaa ku dhahdaa lalahay gaayaa wareysaa. Marka oo marka ninkaana waxaa waaye saynisyahan waaye, wuxuu ka sheekeeyaa moonka, dayaxa iyo cirka iyo waxaasoo barbartay. Wuxuu bartay waxa cilmulfalak.
Marka waxaasuu kasii sheekeeyaa Neil deGrasse Tyson aa la dhahaa, qofki yaqaana yaqaan. Marka wuxuu leeyahay shan mar ee maalintii tukadaan oo yiri, shanta mar ee weyse qaadayaan. Wuxuu dhahay infectionka ama cudurka ama waxay ahayd fangaha ama bacteriada, cudurada oo ka dhala lahay, qofka shan mar haddoo dhaqo, ma ogtahay inuu cudurkii oo ku dhici lahay oo ka badbaadayo? Midka wareysa ayaa kasoo dhexgalaya warka, wuxuu leeyahay waagii ay shanta salaadood ay bilaabayeen muslimiinta lama qubaysan jirin camal uu leeyahay. Saas baa loo leeyahay, wax ma fahminaa la dhahaa, isdejiyaa la dhahaa, tartiib waxaa ku dhahay fahanaa la dhahay. Wuxuu ninka markii cilmaani waaye oo weysada ka doodoy, wuxuu leeyahay salaadaas ee shanta mar ee u weyse qaadanayaan ay tukanayaan, wuxuu dhahay aalamiito ahaan maxay ahayto markale oo marka wax yar kadib baa ka hadlaa, laakiin wuxuu dhahay nadaafad ahaan markii laga hadlo, waxay ahayto dadkaas waxooda micnaha ka dambeeyo. Qofkii hadduu maanta jeermis korkiisa fuulo oo shan mar oo dhaqo, cudur karoona camala markuu soo noqdo oo waddanka soo galo, dadka muslimiinta ah ma ogtahoo dhahay kuwa dugto shanta mar weliba weyse qaata shan mar inay ka fakaayaan. Ninkii wuu isdejiyey. Marka hore wuxuu taagnaa xilligii oo Nabiga sal alay wasalam casri hore ahay oo lama tukan jirin iyo balaayo daldalaya, runtuu arkay. Kasoo tag. Maalin horeeta waxaa dhegeysanayay Sheekh Mustafa, asigana wuxuu leeyahay marka salaada la tukaayo oo la dhaqdhaqaaqayo, jirka xibnahaas oo dhaqdhaqaaqayo ujeedaha ka dambeyso romatismaa qabaa qofku dhahaayo. Haddaa aragtid, wuxuu leeyahay Sheekh Mustafa, salaad fiican ma tukado ama salaada waa buubuubsiyaa ama maba tukayo. Marka waxaa jirto xikmado badan oo diinta oo noogu qarsan oo hadda diinta hadda mathalan waxaa lagu leeyahay, shiiqa maalin horta dhegeysanaya wuxuu leeyahay inaa shan qof aad tala ka qaadatid iyo inaa hal qof ee kuu taliso yaa qiimo badan. Qofa weydiinaa oo gaal ah, shiiqiyaa iyo gaalaa aa sheekeysayaan. Gaalkiyaa marka wuxuu leeyahay shanta ifahansii waxa aan kaaga jawaabay horta aa ka hadlaysa. Wuxuu leeyahay diinteena waxay qabtaa aayad dhehaysaa jirto micnaheeda qof oo ilaahyo badan leh iyo qof hal ilaah qabo oo warkiisa yeelo oo daba joogo isku mid miya? Waa mayuu leeyahay. Marka wuxuu dhahay waa u tiriyaa, marka wuxuu leeyahay naftaada waxay kuu sheegay, shaydaanka wuxuu kuu sheegaa, dadkii asxaabtaada ahaayeen waxyaalo kala duwan ay kuu sheegayaan, waa jahawareeray oo dhahay. Waxaa la qaatay oo dhahay haddaa tala yeelaysid, hal qof caabud, hal qof warkiisa yeel, hal qof ku toos, ha kula gadoonto, ha kula toosto maho. Marka wuxuu sharxoyaa gaalkii, laakiin gadoomid meesha ma imaanaysa marka diin Islaam laga hadlayo. Tartiib yaa talaarixin. Marka ninkii gaalka wuxuu u sheegay hal tale inaa yeeshid aa la qaatoo dhahay, adi ahaanbo iska daybo diin muslim iyo diin gaal, 10 mar 10 qof inay wax kuu sheegto iyo shan qof ama saddex qof inay wax kuu sheegto waxaa kaaga qiimo badan oo dhahay hal qof ama hal barnaamij inaa ku socotid, halkaas nidaam maskixiyanna caafimaadku ah. Marka midda kale doctoorka aarabe inaa kuu sheego, marka haddii oo qofka xilli wuxuu gaaraa oo dhahayo niyo waxyaalaha qaar haddii la fiifiiriyo meelay u socdaan, laakiin hadda xilligan la joogo adduunka muslimiinta dhibay qabaan. Hadda maanta midaa waxaa la dhahay madaxweynaha Ruushka wuxuu dhahay reer galbeedka dagaal ku qaadaa iyo war saasoo soo saaray. Hadalladiisa waxaa ugu muhiimsanaay oo meesha ka jeediyey, wuxuu isku soo jeedsadaba diinta kirishtaanka qaybta oo asiga haysto maahane qeybaha kale dhan inay fasahaadeen oo meesha ka sheegay. Wuxuu yidhi waxa laygu haysto diinteeda waaye, barnaamijka dhan diinoo ka dhigay. Marka hadalkiisa waxaa ugu muhiimsanaa wuxuu yidhi qoladan kale ilmihii dhaqan xumo barooyaan, ninaa naagaa noqaa dhahaa, naagaa ninaa noqaa dheheyso, nidaamkii dhanaa ee ka dhaceen. Marka wuxuu taagan yahay iyagana shaydaan waaye, ana kheyr ah, dagaalkeena aniga iyaga naga dhexeeyo saasoo quseeyaa. Marka muhiimadda waxay tahay toorkeyga warkaan hadda aan ka sheekeysana wuxuu yahay nidaam ahaan markii la fiiriyo qofka inuu asiga oo isnidaamiyo oo jadwal yeeshto oo caafimaadkiisa ku dadaalo, kulligood inay diinta soo hoosgalayso. Diinta markay kusoo hoosgasho oo nidaam oo aa yeelatid oo diini ah, waxaa kuu fududahaya nidaam dhaqan fiican inuu kaa soo baxo. Waxaa kuu fududahaysa inaa hadafka iyo yoolka aa leedahay inuu oo hal meel u jeedo oo noqdo wax meel loo raaco. Marka doctore, maxaa ku daraya fikirkaas iyo waxaas ani aa soo aruuriyey oo saas aa u fahmay oo adiga hadda aa nooga horeysid, maxaa leedahay?
Waa intaa sheegto waaye, waana sax. Qofka cibaadada markuu sameeyo awooduu yeelanaa, cibaado markuu sameeyo quruxuu noqonaa.
Cibaado markuu sameeyo farxadu dareemaa, happy uu noqonaa. Nabiguna uu tacbiiriyey sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: "Mu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif." Mu'minka qawiga ah aa Ilaahay agtiisa aad loogu jecel yahay. Midka daciifka ah Ilaahay wuxuu ka jecel yahay kan qawiga, cibaadada ku fiican, qiyaam dheer Ilaahay hor istaagi karo, wuxuu qabanaya ad adeeg ku qaban karo. Mu'minkaas qawiguu Ilaahay jecel yahay kan daciifka. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Ku dadaal wax walboo ku anfacayo dantaada ay ku jirto, Ilaahayna kaalmo weydiiso. Wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada wakada, walaakin qul qadar Allah wamaa shaaa facal. Haddii ay wax kugu dhacaan ama musiibe ay ku qabsatana, ha dhihin "Allah waxaasna samayn lahaa dhibkaan miigu dhici lahayn." Ee waxaa dhahdaa: "Ilaaha qadaray, Ilaahayna wuxuu doonuu sameeyaa." Khalaas. Xadiiska kalena wuxuu ahaa, Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu weydiiyey saxaabada: qof idinka idinka mida iriddiisa, ilbaabkiisa haddii oo webi ugu yaalo oo maalinkii shan jeer uu ku qabaysanaayo, hal yabqaa min daranihi shayun? Jirkiisa wax wasaq baa ku harayso? Markaasay waxay dhaheen: "Laa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Fadalika mithla salawaati alkhams." Waxaa la mid hore Nabi sal ly slam salaadaha shanta. Yamxu Allahu bihina alqataaya. Ilaahay wuxuu ku tirtiraa dunuubta idinka dhacday salaadaha shanta la tukanayo. Marka soonka la soomaayana 100% qofka meeqa saacadood u baahan yahay? 10 saac iyo bar markii oo suxuurta ay ugu dambeysay ilaa caawa furka laga gaarayo, meeqa saacadood u baahan yahay? Dhowr iyo toban saacadood. Dhowr iyo toban saacadood qof Ilaahay uu quudinayo, Ilaahayna uu waraabinayo, caafimaadkiisa meeqoo noqon karaa? Allah. Yaa cibaadii, addoommadeediiyo, kullukum jaa'icun ilaa man atcamtuhu. Dhammaan waa wada baahan tihiin ilaa ruuxa anigu quudin weye. Fastudcimuunii, dacaamka aniga weydiista, udcimukum, aadin quudin. Dacaamka iyo quudinta Ilaahay subxaana watacaala oo qofka quudinayo caafimaada ku jirto, quwatulbadan ay leedahay, jirkiiga awood ku yeelana. Ku soco.
Marka saas waaye oo hadda waxa oo ugu muhiimsanaa waxay tahay, hadda maalin horeeto waxaa laga sheekeynayay Andrew Tate nin la dhaho oo gaalada baryahan aad u qabsaday oo idaacadahooda iyo waxaas. Marka wuu islaamay ninkaas. Marka wuxuu noqday ninka Google searchiga, marka Google wax laga raadinayo Googleka, ninka uu soo horbaxayo. Markaasaan waxaa qora aa dhahday intaa wax qoran magaciisaa soo boodaya 2022, 2021 asaa iska haystay. Marka gaalada xataa waxay taagan yihiin ninkaas ilmihii iyo gabdhihii wiilashii isku diraa, wiilashii wuxuu leeyahay waxay ahayd oo saan yeela inta ka booda adiga xaliyo camal waay oo ka agdhow yahay qaabka oo wax u sheega camal Soomaalida se wax fahmayso. Marka Andrew Tate waa soo islaamay. Nin wadaad ah oo muslimiinta kamid ah maalin horeeta asoo ka hadlaayo wuxuu yidhi: "Andrew Tate ma taqaanin sababtoo islaamka u doortay?" Wuxuu yidhi wuxuu ku dhisay mar la wareysanayo oo Andrew Tate ka sheekeeyaha, wuxuu dhahay diimahan kale oo Christianka iyo waxyaalahan kale iyo dadkaan diinta lahayn, wuxuu dhahay nidaam iyo qiyam iyo asluub ma lahan, wax oo toosan oo dhaqan iyo meel ay wax ka maqlaan ma lahan uu yidhi, waxa isku dhex yaac waaye. Diinta islaamka waxaa ku doortoo yidhi qof macay kartuu yidhi. Maanta ninkii maanta meel soo istaago oo diinta islaamka caayo, wuxuu dhahay dowlad ama dhowr qof oo muslim maahane muslimiinta dhan oo iska ilaalaa argagaxa ku furmaayo dhahay. Sababta mataqaaniin oo dhahay? Wuxuu dhahay nidaamkooda iyo diintooda saas ku dhisan inay iyagana wax caynin, iyagana aa lagu gardaro. Waa sheekadii hadda kahor ay sheegeen camal, boqorka oo waxaa ugu xeeto fiican midka oo dagaalka aan u ordin oo markoo dagaalka la gaaran dadka iska dhacasho. Marka saas waayo dhahay nidaamka ay ku dhisan tahay diinta islaamka. Marka muhiimadda waxay tahay hadalkayga, xilli waxaa joognaa islaamkii iyo wixii oo dadkii ay kusii yaraanayaan, gabdhaheeni ee TikTok ay ku qaaqaaban yihiin, wiilasheeni ay isku caayayaan, anagiina aa jahawareersannahay. Qofkii oo xataa oo nidaam iyo wax raadi lahay, shiikhyaashii waa isku dhegan yihiin, waa la isfoorjeehaa, waa la isku dhiidhiiboyaa. Shiikh maalin horeet wuxuu dhahay ninaa ciilay ay caay, waa shiiqyaashii asaas iskugu dhegdhegan. Marka dadkii dhalinyarta oo soo bixaysana iyagaa isku dhegan, shiikhyaashii iyagaa isku dhegan, siyaasiyiinta iyagaa isku dhegan, dhakhaatiirtii iyo wixii iyo nidaamkoodana. Maalin horta dhakhtar nin oo daawo iyo wax keena oo lagu dhegan yahaa loo u jeednay.
Adiga hadda markaa video yar soo dhigtid, dadka qaaraa meesha waxay kusoo qorayaan beenaa meesha la taagan tahay, makuu imaanin, wixii ma yaqaano, ma hubsan inay been tahay, inay run tahay ma ogo. Marka ma la dhihi karaa xilliga hadda la joogo, doctorkeyga, wixii dhana isku dhex yaacsan? Marka inuu xilligii ugu fiicneed waa marka inuu qofka nidaam yeeshto oo jawi degan yeeshto oo qiyam iyo istiqaamo iyo jahawareerka oo iska ilaaliyo oo hal meel oo ku tooso. Marka su-aashii aa qabo waxay tahay, doctorkeyga, xilli waxaa la joogaa casrigan oo dadkii gaalada ahaa islaamayaan oo dadka muslimiinta ahayna ee meelay jiraan aan la aqoon. Soomaalidan hadda daa ka hadalno, sheekhayaasheena isku dhegan yihiin markii hoos loo hadlo. Weliba xilligan hadda la joogo baraha bulshada ku arkee BBC da iyo wax walbaa laga sheegaa. Dhalinyarteeni meeshay isku dhedhegan yihiin, labalabaa la iskugu dhegan yahay. Qolooyin waxaa soo baxaba heesihii sida oo gaaladii camal u qaadayo oo sida gaalada ee waxyaalaha qaar uga sheekeeyayeen uga sheekeehayo. Waxaa kaloo jiro musalsal aa baryahan soo baxay Soomaaliya oo kala kacsan. Soomaali badanaa ooyeys maalin horeeto mid Soomaali oo hebelo Ducaala la dhaho musalsal ku dhintay, gabdhihii iyo wiilashii dhan kulli waa la wada ooynayaa. Maalin horeeto Facebook qoraal lasoo wada xataa runa umaleeyaa niyo Ducaalaa dhintay yaa waay, war musalsal waa la yidhaha. Marka muhiimadda waxay tahay xilli waxaa la joogaa oo adduunyada dhan ee gadaal u ordoodo. Marka doctorka waxaa kaa rabay inaa noo kala dhigtid xilligan hadda la joogo nidaamka adiga hadda aa ku shaqaysid iyo nidaamka aa wax ku wadid. Aniga waa la dhacay. Marka waxaa rabay inaa noo dul martid sababta ee muhiim u tahay inuu xilligan hadda qofkii oo daawo dhir dabiici ah inuu isticmaalo, inuu salaadiisa iyo soonkiisa iyo wixiisa iyo nidaamkiisa iyo ku adkaysto, in waxay ahayto oo nidaam oo meel loogu hagaago oo yeeshto oo noqdo oo jawi degan galo oo buuqaan adduunyada ka socdo dhan ka dhuuntaba oo jahawareerka ka baxo oo hal nidaam oo yeesho. Marka doctorka gudaha u gal.
Sax waaye, xaaladda waa adag tahay. Anaga hadda kula hadlaayo 2016-kii ilaa hadda meeshaan 8 sana ka shaqeeyaa oo aan joogaa. Qofaa dawo keensanayo iyadoo koobiya laga daba keenaa, kadibna asigaa lasoo caynaa inta lasoo galo meelaha qaarkood. Qaaraa waxay ku leeyihiin marka hore qoraalaan soo qori jirnay oo baraha bulshada aadaan u isticmaali jirnay, kartoon kartoonaan soo saari jirnay, xanuunkaas daawadiisa haynaa, nala soo xiriir, noo imaw. Waa laga soo gudbay. Hadda waxaa la gaaray inaan video duubno. Video markaan duubno waxaan dhahnaa dawadaasaan haynaa, telephone numberkeena waa kaasaa, adresskeenana waa kaasaa. Qofku nala soo xiriiraa, wuu noo imaanaa. Qaarkoodna nambarkii inta qaataan ee WhatsAppka la soo hadlaan waxay ku leeyihiin daawada sawirkeeda inta soo dir. Aniga ma ku wareysanin xanuunkii inuu ku hayo in kale ma hubinin, daawada sawirkeeda soo dir maxaa ugu bilowday? Maya, googlaha gelina. Ee googlaha in adoo kale wax gashtay horta noo imaa balaas arag insha Allah. Dadki marka waxay raadinayaan waxay koobiyeyaan. Qofka wixiisana waxay isku dayayaan inay dacaayadeeyaan, waxay isku dayayaan waxaa hay sidoo kale in la keeno oo lagu beec musbaaro, suuq lagaa bixiyo, adiga un lagaa daba shaqeeyo. Waa marka Soomaalida dad ku fiican isqabqabsiga iyo dacwada iyo eedda iyo iska dabawareegga ku fiican waa dad hadafkooda iyo cumqigooda oo kor u kacsan yahay oo horumar qaabkay ku gaari lahaayeen iyo qaabkay horumar ku sameyn lahaayeen ku fikiro waa ku yaryihiin. Midda kalena dadka wada socdo waxaas leedahay 97% xogoo dagaaladii iyo dhibaatooyinkii iyo daruufihii iyo abaarihii iyo xaaladihii lasoo maray maa saameeyey. Xogoo qofka su-aasha uu ku weydiinaya mararka qaarkiisa qofaas leedahay maasha Allah, markuu ku imaado su-aasha uu ku weydiinayo xogaho isku mid ma noqonayaan. Marka xaalad jirta waaye, dhammaan waxaan Ilaahay weydiisanayna inuu Ilaahay naga saaro.
Marka saas waaye muhiimadda. Marka hadda gabagabo waa barnaamijkeena. Waxaa raba doctorkeyga marka inaa ku weydiiyo midaan ah inuu qofka oo hadeerta ani qorsheyga waxaa ku jiro in oo nidaamka aa saxdo diin ahaan iyo caafimaad ahaan iyo jibi ahaan, sababtoo ah waxaa fiican qofka hadda matalan caafimaadka marka laga hadlaayo, waxaa fiican qofka intuusan jiran inuu isku dadaalo. Mar hadday aa jiratid waa kaas waxa Ilaahay kuu qadara ma gafaysid, laakiin waxaa la dhahay dameerkaagan xiro, Ilaahayna tala saaro. Marka saas waaye sida oo muhiimadda ah oo hadda ani qorsheyga uu yahay oo hadda videogan oo u duuban waxaa waaye inaa wax kaa faa'iido dadkana dhegeysanayana insha Allah waxaa rajeeyaa iyagana inay saas oo kale wax uga faa'iidaan. Marka waxaa rabay inaad doctorka aa ii taabatid sida ugu fudud maxay noqonay qof oo dhafar la qabsaday oo safar iyo wax hadda kasoo baxay oo ku adkaa hayso jiifkii. Waa taqaanaa haddii mar waddanka laga tago.
Kenya tag ama Turki tag ama Greek tag ama Yurub tag, jahwareer oo hurdaa kugu dhacayo. Waxay ahayto marka waxyaalo badan oo raba inaa iska saxaa jiro. Marka maxaa leedahay, ma waxay ahayto waxa ugu muhiimsan oo haddeertaan oo fududey karo inuu qofka hurdadiisa saxdo, inuu nidaamkiisa iyo adduunyadiisa iyo wixiisa qabsado? Waa hadda saa ii sheegtay, 8 saac qofka haddaba seexdo, waxay ahayd hurdo inuu maalintaas waxay noqonayaa dhahday qof jabi degan. Hadda maalin horeete college mar aa dhiganaynay, macalimadaa marka waxayna weydiisay waqtiga ugu fiican oo qofka loogu talagalay inuu hurdo yaaga oo loogu talagalay. Anaa soo booday, 4 saacaan dhahay. Aniga badanaa 4 saacaan seexdaa. Hadda afar ayaa muuqda ujeedadu, indhaha ii guduudsan. 4 saac, 2 saac ama 24 saac ka seexdaa. Kasoo tag. Waxay aheeto waxay tiri ku noqo 6 saacaa dhahay, ka badan intaa u wadaa bayay tiri baraade. Waxaa la yidhahay soo dhawow, waxaa loogu talagalay dhahday 12 saacadood ilaa 8 saacadood intuu dhexeyso. 8 saac lama rabay dhahday, 8 saac meesha ugu yar waayaa ayay dhahday, meesha ugu yar aa hurdo hel lahayd 8 saacadood waaye. Marka hadda markii laga soo bilaabo sida axaadiista iyo diinteena ay ku caddeynayso, waxay leedahay mooho in oo qofka oo 8 saac ka badan oo seexda. Hadda kasoo bilaabo cishe iyo salaas wax meeqaa u dhexeyso? Cishaha Soomaaliya hadda waxaa la tugtaa 2 saac iyo bar camal, 3 saac iska dha. Marka qofka sariirtoo tagay 1 saac iyo bar waa maho Soomaaliya cishaha, 1 saac iyo bar ilaa 2 saac iyo bar gurigaa tagtay iyo waa isda diyaarisay. Nidaam ahaan sida saxda ah cashada waxaa fiican in maqribka iyo cishaha intuu dhexeeya la cuno, laakiin dhibaato ma lahan. 2 saac kasoo bilaabo ilaa 3 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac, 10 saac, 11 saac waa salaas wax la tugtaa, waa 9 saacadood. Qofka waxaa loo baahan yahay markay uu yar tahay salaad cishe iyo salaad subax inuu 9 saac seexdo, hadduu salaatuleel oo ku xisaabtamayn. Marka muhiimadda waxay tahay toorkeyga marka ugu yaraan inuu qofka helo 8 saac oo ah. Waa taa hadda rabo wadadeeda inaa qaado, iyo midaan kale oo soonka Isniini Khamiis inaa soomo, oo waxay gaaladan oo dhahayaan waa isku caateehaynaa iyo caafimaada ka raadinaa, anaaba ajirka helaya maa sameeyo. Marka insha Allah xaaladeeda anaa kula soo socodsiin doono. Marka soonkaas iyo hadda waxaa bilaabaa insha Allah iyo maxay ahayd jiifkaas hurdada cisho kadib inaad dhaco ama sariirta aad ku rafrafto. Marka ma la dhihi karaa hurdada iga imaaweysa haddaa sariirta iskaga rafrafto gabar?
Cabdinaasirow, aadaa u mahadsan tahay. Mawduucan horta mawduuc aad usii dheeraaday oo noqday. Hadalkan wuxuu ku fiican yahay khayrulkalaami maa qalla wadalla, hadalka inuu yar yahay waxna uu ku tuso. Xadiiskii waa taqaanaa oo saxiixa ahaa, Nabiga sala Allahu alay wasalam inuu nahiyey salaada cishaha haddii laga baxo sheeko kale iyo war kale inuusan jirin, calaa duul qofka sariirtiisa inuu tago u seexdo, ilaa qofay marti u joogto oo markaas martida u sheekeynayo. Ilaan caawo kale martiyaa kuu timid, war haye xaaladii ka waran, reerihii ka waran, cidihii ka waran, qaraabadii ka waran, maasha Allah, xoolihii ka waran, geelii ka waran, lo'dii ka waran, arigii ka waran, inaa iska waraysataan. Qofkaasoo kale waa loo ogol yahay, ilaan hal habeenoo marti u timid waa. Labo, Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku sheegay wa fii dalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Meeshuu Ilaahay ku sheegay ha loosoo tartamo dhahay jannada waay. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan. Dadka dhinacooda dhulka ka ilaaliyay ayagoo hurdada rabo. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Kasoo gudub jadwalka sida ugu saxan ama ugu sahlan, ugu sahlan, ugu sahlan, uguna fudud aa ku saxan kartaa wuxuu yahay, Cabdinaasir, oo caawa isku bixis kusoo jeed, beri isku bixis shaqadaadii iyo meeshaa aadaysa ku aad. Habeen dambe salaada cishaa markaad dukato hurdamaa raadinaya. Habeen dambe salaada cishaa markaad dukato degdeg taleefanada iska xir, nalalka iska dami, degdeg. Subaxii markaa soo kacda fiiri, marka salaada subaxa soo kacdo adoo waxaa soo kacay fresh, meel laysan ku xanuunayn. Caafimaadka buwaagta waxaa ku qoran habeenkii qofka markuu seexanayo hal galaas biyo inuu cabo, maqaarkaa u baahan. Markuu soo kaco qofkii ilaa waaga ilaa qoraxda ay ka dhacdana Inuu biyo badan cabo jirkaa u baahan. Habeenka markuu seexanayo maqaarkaa u baahan. Markaan intaasaa kusoo gabagabeynaa. Hadday wax ku dhiman yihiin, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran, insha Allah.
Maasha Allah, barnaamijkii waa daba dheeraaday. Marka waxaan leenahay intaas. Waxaan rajeynaynaa inaa ani wax badan aan ka fahmay, kale oo kugu xiran oo nagu xiran oon dhegeysan doona insha Allah. Sidaas oo kale u rajeynaa inay wax ka faa'iidaan. Marka ani jadwalkan insha Allah waa gudagalaa, waa bilaabaa. Wixii soo kordhana dibaa kasoo sheegi doonaa insha Allah. Marka waxaa leeyahay aragtideena dambe iyo waxay ahayd kheyr idinkaga tegaynaa. Billahi tawfiiq.